Iyadoo bilihii aynu ka soo gudubna kalluunka uu ahaa mid qiimihiisa aad uu u sare kacsan yahay, dadku inta badan ay ka cabanayeen, ayaa xilligan kalluunku waxaa ku yimid hoos u dhac weyn, weliba qiimihii la kala siisan jiray qiimo ka yar. Suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa maanta booqanay si aan ugu kuurgalno xaaladda qiimaha la kala siista kalluunka noocyadiisa kala duwan. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka ganacsatada ee kalluunka iibiya iyo sidoo kale kuwa laga iibiyo, waxayna si isku mid ah noogu sheegeen in kalluunka xilligan uu yahay mid dhulka yaallo, iyagoona tilmaamay in xilli kuleelaha dartiis kalluunka uu badda ku soo batay, taasina ay keentay qiimihii hore loo kala siisan jiray kalluunka in uu noqdo mid jaban. Haddaba waa kuwan ganacsatada iibisa iyo kuwa laga iibiya oo nala hadlay.
Waxaa meeshaan maanta lagu hayaa malaay raqiis ah. Waqtiyadii adiga soonkii iyo soondheerihiiba labadaba qaali u ahay, laakiin bishaan aad iyo aadaa qiimo dhimis ugu dhacay. Marka hoos u dhac baa ku dhacay. Malaaygu waa raqiis, alxamdulilah. Kiiladii $2 ay maraysaa hadda bishaan, inta bishaana waay, baryahan maa bishaan waay. Farqi dheer aa u dhexeeya, $6, $7 u ahaa bilihii hore, ma haddana wuxuu marayaa $2 kiiladii. Waa dareemi kartaa marka farqiga u dhexeeyo. Bad furan ayaa dhacay, ewel bad xiran ay ahayd, hadda bad furanaa dhacay. Waxaa hadda kulligiis horta waa wada raqiis. Yumbi caddaa hadda qaali ah, $4 waa kiiladii, $5. Asagaas $7, $8 uu maraaye. Jeedarkuna hadda wuxuu maraa $2. Waa malaay kaloo soo xiga asaga. Qubada waayo dhaweeda iyada waa la waaye hadda, laakiin waa $4, $5 ayadana kiiladii.
Kiilada malaayga oo la geey jira $6, maanta waxaan taagannahay heer $2 aan gadno oo shacabkiina ay ka dhargaan, oo maanta shacabka ay ka dhargaan, ay dhahaan yaaqa biryahan malaay ma cuni karnee, hilib waan u bedelayna ay dhahaan. Heerkaasay gaareen shacabka, maasha Allah, alxamdulillah. Anagana waa ku nimcaysannahay wallaahi. Sababaha Kenya waxay ay ka mid tahay xilligan hadda lagu jiro waa xilligii oo badfureenka, waa xilliga hadda lagu jiro. Soonkii xoogaa malaayga waa iska kululaa, qaaliyo iska ahaa, laakiin soonka markii afka laga baxay, maasha Allah, malaay waa la barwaaqaysan yahay. Bishii oo soonfur ilaa cadaysto maanta malaay, kiilo malaay waxaa lagu cunaa $2 oo shilinka Soomaaliga.
Kawaankan waxaan imid anagoo 15 sano jiro ayaan imid, ilaa hadda waxaan jiraa 70. Kawaankan intaan ku arkay aniga malaayga waxa waaye nuucba nuucuu yimaadaa, sano kastaba, xilliga xilli kastaba malaayaa yimaada. Xillahan hadda qiimaha malaayga waa $3, yuumbiga waa $4, yuumbiga rasmiga ah waa $6. Yuumbi seyna baa jiro oo $4 la gadaa, hal xaba la gadayaa jiro oo kasii jaban. Khashaaraa jiro, yaxaasaa jiro, yacni waxaa jiro yuumbiyaa jiro, jeedaraa jiro, dhuwaaliyaa jiro, wax walbaa jira. Marka xilli kastaba waxa waaye malaay oo nuuc walbaba aa imaana. Hadda xilligan hadda lagu jiro waxa waaye mashakal waaye, nuuc kasta waa yaalaa.
Isla malaaygan aa u jeedaan waxaa la siisan jiray xilligii malaay darada $15, $16. Haddana waxaa la siisanayaa $2, $1.5. Nima Ilaahay keena weeye. Waxaana u sabab eh qiimaha aad iyo aad u hooseeyaa. Waxaa u sababa malaaygiyaa tirada ka batay, baddiyay qurxaatay. Badda markay qurxaato malaaygana waa soo baxaa. Hase yeeshee mujtamaca iyo tafaariikhdan aad iyo aaday ugu faa'iidayaan. Maa fahante? Kan waa midkii ugu khaalsanaya, waa badda ku jiray, king fish, waa boqorka malaayga. Waxaa la siisan jiray $17, $18. Haddana waxaa la siisanayaa $1.5. Waxaana u sabab eh khayraadka badda Ilaahoo namceeye waana fasaxe.
Deeq Macalin Chino Chekey, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.